Wanaagsan dhegeystayaal, waa 31-ka bisha Maarso, Afrikada Bari saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada idaacadda saaka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda magaalada Baydhabo oo shalay ciidamada dowladdu ay kala wareegeen maamulkii halkaasi muddada ka talinayay?
Ciidamadii dowladda shalay yimid baa jooga. Teeda kaleeto daraawiishta ebel joogtana waa joogtaa. Kolley saad la socotaan, dowladda markay timid, ninkii dadkii odaya oo amniga ka mid ahaa oo sida booliska, taliyaha booliska oo kale mise qeybta oo kaleeto, waxay ku baaqeen waa maqlayseen. Annaguna saas baynu ku ognahay, dhib kaloo saas aan ognahay ma leh.
Netanyahu oo rajaxumo ka muujiyey dhammaadka dagaalka Iiraan ay kula jiraan Maraykanka iyo Israa'iil, xilli Trump uu ku hanjabayo baabi'inta xarumaha tamarta ee dalkaasi Iiraan. Waxaa kaloo aad maqli doontaan maamul goboleedyada Itoobiya uu ku eedeeyey xukuumadda dalkaasi in ay carqaladaynayso adeegyada caafimaadka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona. Waxaanse dhegeystayaal marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka, waxaana saaka diyaar la ah Faarax Lamaane.
Mahadsanid Xasan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in in ka badan kalabar ujeedooyinkiisa militari ee Iiraan la gaaray, balse uusan doonayn in uu jadwal u sameeyo xilliga lagu soo afjarayo colaadda. Hogaamiyaha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay wiiqeen hoggaanka Iiraan. Master Netanyahu ayaa hadlayey kadib markii Madaxweyne Trump uu ku hanjabay inuu burburin doono xarunta muhiimka ah ee dhoofinta saliidda Iiraan ee jasiiradda Kharg, oo ay la socdaan warshadaha tamarta iyo kuwa macaaneeya biyaha milixda leh, haddii aysan Tehraan si dhaqso ah u aqbalin heshiis. Mas-uuliyiin ka tirsan Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in markab shidaal oo laga leeyahay dalka Kuweyt oo ku sugnaa dekedda Dubai lagu weeraray diyaarad ay leedahay dowladda Iiraan, waxaana halkaasi ka dhashay dab xooggan. Dhammaan 24kii shaqaalaha ahaa ee markabka ayaa waxaa lagu soo warramaya inay bed qabaan. Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay inay baarayso xaalad ka dhalatay dhimashada saddex ka mid a ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee lagu dilay koonfurta Lubnaan, halkaas oo ciidanka Israa'iil ay kula dagaalamayeen ururka Xisbullah. Laba askari oo Induneesiyaan ah ayaa ku dhintay Isniintii kadib markii qarax uu burburiyey gaari ay saarnaayeen. Maalin ka hor ayaa askari kale oo ka tirsan ciidamada Indonesiya isna lagu dilay madfac. Maraykanka ayaa dib waxa uu bilaabayaa socodsiinta codsiyada magangelyada qaarkood kadib markii la sameeyey olole looga jawaabayo toogashadii bishii Nofembar ee laba xubnood oo ka tirsan ilaalada qaranka oo uu geystay qof magangelya doon ahaa. Waaxda socdaalka ee Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in khafiifinta ay khusayso codsadayaasha ka yimid ama ka soo jeeda wax ay ugu yeereen waddamada aan khatarta sare lahayn. Ugu yaraan 16 qof ayaa la ogyahay in lagu dilay weerar ay qaadeen koox burcad ah oo ka dhacay bartamaha Hayti, inkasta oo la filayo in tirada dhimashadu ay sii kororto. Rabshadaha oo ay ku lug leeyihiin mid ka mid ah burcadda ugu weyn ee loo yaqaano Gran Grif ayaa ka dhacay gobolka la yidhaahdo Artibonite. Ugu dambayntiina, fanaanada la yidhahdo Celine Dion ayaa ku dhawaaqday inay dib ugu soo laabatay masraxa 4 sannadood kadib markii laga helay cudur naadir ah oo saameeyey codkeeda heesaha. Warkiina waa naga intaa, Xasan.
Faarax aad buu u mahadsan yahay, wuxuu nala socodsiinayey wararkii caalamka ee BBC da. Haatanna u diyaar garooba dhegeystayaal qeybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilownay sidii warka caalamkaba aad ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha Israa'iil waxa uu sheegay in hadafkii ugu weynaa ee ay ka lahaayeen dagaalka ee dhanka militariga inta badan ay gaareen, isagoo sheegay inay wiiqeen nidaamyada difaaca ee Iiraan. Waxa uu sidoo kale sheegay inaanu markaasi waqti ama muddo u qaban karin xilliga dagaalka lasoo afjarayo. Wuxuu hadalkan imaanayaa xilli Taraamna uu ku hanjabayo baabi'inta xarumaha tamarta ee dalka Iiraan, waxayna u muuqataa colaaddu inay aada usii baahayso. Haddaba waxaa istuudiyaha ila jooga Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo noo haya faafinta. Cabdiraxmaan, hadaladii ugu dambeeyey ee Netanyahu iyo Trump maxay sheegeen?
Xasanow, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa u sheegay warbaahinta Mareykanka Newsmax loo yaqaano inuusan doonayn in waqti cayiman u qabto goorta dagaalka ay kula jiraan Iiraan uu dhammaan karo, taasoo ka dhigan inuu sheegay inaan wakhtiga la saadaalin karin. Netanyahu sidoo kale wuxuu sheegay in dagaalku si dhab ah wax kala barh ka badan ay u gaadheen yoolalkoodii dagaalkaas, rajada dagaalkaas ee dhammaadkiisuna aanay hadda ahayn wax saadaashan.
Dhanka kale, waxa uu Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan uu sheegay inay ugu dambeyn ay ahaan doonto mid gudaha ka burburta, sida sidoo kale ay soo warisay wakaaladda wararka AFP. Hadalladan Netanyahu waxay imanayaan waxyar kadib markii Madaxweyne Trump uu isna ku hanjabay inuu burburin doono xarunta ugu weyn ee dhoofinta saliidda Iiraan ee jasiiradda Kharg iyo sidoo kale xarumaha korontada iyo kuwa biyaha laga dhaliyo, haddii Tehraan aysan si deg deg ah inay heshiis gasho aanay u aqbalin. Marka dabcan labada dhinac waxaad moodaa in ay hadaladooda ku soo aadayaan xilli xaalku, Xasanow, halkiisii kasii socdo.
Ka waran marka hadda maxaa ugu dambeeyey xagga? Dabcan waxaanu ognahay duqeymo ayaa la isdhaafsanaya ilaa iyo hadda socda. Maxaa ugu dambeeyey?
Xasan, weerarada ay isweydaarsan Iiraan iyo Israa'iil ma haatan ma muujinayaan wax calaamada hoos u dhaca, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalku sii ballaadho. Duqeymuhuna halkii bay kasii socdaan. Xuutiyiinta oo ay Iiraan taageerto ayaa kusoo biirtay dagaal kadib markii ay gantaaliyo drones ku weerareen Israa'iil. Turkigu wuxuu sheegay in gantaal nooca bilistiga loo yaqaan laga soo tuuray Iiraan uu soo galay hawada Turkiga isla ka hor intaanay soo ridin difaacyada NATO. Israa'iil waxay gantaallo ku weerartay bartilmaameedyo military oo ku yaala Tahraan iyo xarumaha isticmaalaan Xisbullah oo ku yaala Beyruut, iyadoo qiiq madow laga arkayay caasimadda Lebnaan. Saddex askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee u dhashay Indunuushiya ayaa lagu dilay koonfurta Lubnaan. Kumanaan askari oo ka tirsan cutubka Maraykanka ee loo yaqaano 82 ee Bondifishan ayaa iyaguna bariga dhexe kusii qulqulaya, taasoo kordhinaysa suurtagalnimada in Maraykanku ciidamo dhulkaa geliyo Iiraan, inkastoo weli dhanka wadahadalada ay sheegayaan inay wadaan. Iiraan sidoo kale waxay weerartay markab shidaal oo taagnaa ama kaag dhowaa duleedka Dubai, xilli madaxweynaha Maraykan Donald Trump uu ka digay in ay burburin doonaan warshadaha tamarta iyo ceelasha shidaalka ee Iiraan, taas oo ka dhigan in weerarka markabkan oo Kuweyt laga lahaa, calanka Kuweytna saarnaa, Alsalmi oil tanka loodhan jiray, uu yahay khasaarihii u dambeeyey haatan ee xaalka dagaalka oo muuqda tan iyo 28-kii Febraayo inuu sii socdo.
Ka waran dhanka marinka muhiimka ee Hormus xiritaankiisii iyo wadahadaladii la filayay, xagee wax marayaan?
Xasanow, afhayeenka Aqalka Cad ee Karoline Leavitt waxay sheegtay in Donald Trump uu doonayo in heshiis lala gaadho Iiraan ka hor 6da Abril si loo furo, ay dhaheen, marinka Hormus oo ay qiyaastii shan meeloodoo meel shidaalka iyo gaaska adduunku caalamku ay maraan. Warbixin kale waxay sheegaysaa in Trump uu diyaar u yahay inuu joojiyo dagaalka xitaa haddii marinkaasi uusan si buuxda aanu u furmaynin, isla markaana howlgalka furitaanka dib loo dhigi karo. Iiraan waxay sheegtay inay heshay soo jeedino nabadeed oo Maraykanku soo diray oo ay soo gaadhsiiyeen dhexdhexaadiyayaal ay ka mid yihiin Bakistan, Masar, Sacuudiga iyo Tarkiga, balse Iiraan waxay ku tilmaamtay soo jeedimahaas kuwaan macquul ahayn. Mar kalena hogaanka baarlamaanka Iiraan oo barta Twitterka wax kusoo qoray, ama barta Twitterka hore loohan jiray haatan X la wax kusoo qoray, waxuu sheegay inaanay marnaba la gorgortamaynin Maraykanka. Trump wuxuu sidoo kale isaguna dhankiisa ku hanjabay in haddii heshiis deg deg ah ay gaari waayaan Iiraan, marinka Hormusna ay furi waayaan, in jasiiradda Kharg iyo meelo shidaalku ka mid yahay uu ku aadi doono oo qabsan doono. Sidoo kale Aqalka Cad waxay sheegeen in Trump uu ka fikirayo inuu dalalka Carabta ka codsado inay bixiyaan kharashka dagaalka. Maamulka Trump wuxuu 200 bilyan oo dheeraad ah oo in lagu maalgeliyo dagaalka ee ka codsaday Koongareeska, kuwaas oo ilaa haatan si adag uga soo horjeeda, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo si toosa stuudiya la jooga ayuu kaasi ah oo nala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Markaana Soomaaliya, wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu saaka ay degan tahay kadib markii halkaa shalay ciidamada dowladda oo markaasi qaybo kala duwan ah iyo ciidamo deegaanka ay kala wareegeen maamulkii halkaasi muddada ka talinayey. Waxaa arrintan imaanaya iyadoo madaxweynihii maamulkaasi ee markaasi Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen uu bartiisa Facebooka xalay ku shaaciyey in uu xilkii iska casilay. Haddaba si aynu u ogaano xaaladda halkaa ka jirta saakay iyo jawigu siduu yahay, waxaan qadka telefoonka goor dhoweyd intii idaacadda aanan soo gelin aan kula xiriiray mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo ku sugan, waa Malaaq Xasan Malaaq Cali, oo iga waramay markaasi xaaladii ugu dambeysay iyo jawigu saaka sida uu yahay.
Ilaa iyo hadda wax dhiba oo aan ognahay mise ka dhacay ma jiraan, aad bay u degan tahay.
Isu socodka magaalada, waxbarashada, ganacsigii ka waran?
Haddee meel shalayta oo laba mas-uul, laba maamul ay ku kala wareegan weeye, saaka xoogaha inay macquul waay adi shaki shaki waa jiraan, laakiinse saan ognahay magaalada saaka inay caadi u furmi doonto.
Magaalada yaa hadda gacanta ku haya? Ciidamada ugu badan ee gudaha jooga waa kuwe?
Ciidamadii dowladda shalay yimid baa jooga. Teeda kaleeto daraawiishta ebel joogtana waa joogtaa. Kolley saad la socotaan, dowladda markay timid ninkii dadkii odaya oo amniga ka mid ahaa oo sida booliska, taliyaha booliska oo kale mise qeybta oo kaleeto, waxay ku baaqeen waa maqlayseen. Annaguna saas baynu ku ognahay, dhib kaleeto aan ognahay ma leh.
Odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed ayaad ka mid tahay, sideed u aragtaa xaaladda ka dhacday magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed?
Sidaaba maamul meel hadduu ka jiro isbeddel waa dhacayaa, hadduu si sharci ku yimaado iyo hadduu xabada ku timaadaba. Haddana mar hadduu isbeddel dhacay, haddana waxaan u arkaynaa inay sideeda hore ay noqon doonto, nabadeeda ay noqon doonto.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya ma tegaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliidla deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ee caada soo haynaysay, daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsayna, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dartay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karna walaal, waan kuugu soo diri.
Maamulkii iyo sida ay ku baaqeen mas-uuliyiintii la socda dowladda dhexe ka socday, wax kasta hawlka sida inoo socoto, sida ay ku socotay saasaan u aragnaa insha Allah.
Maxaad u malaynaysaa marka maalmaha soo socda waa dhici doonaan markaad eegto xaaladda iyo hadda sida wax u socdaan?
Sida aan moodayo, waxaa la yidhi waqti aad dhaaftay abaal si baa layidhi, waqti aad joogtana indha si, waqti soo socdana mala si baa layidhi. Waxaan u malaynaynaa inay maaragta si wanaagsan ku dhammaan doonto wadatashi dowladda dhexe, dadkii matalayay ee meesha joogay, odayaashii dhaqankii, waxgaradkii in laysu imaan doono, sidii haddana maamul lagu dhisi lahaa. Rajadaas intaasaan qabnaa insha Allah.
Dowladdu waxay sheegtay in Koonfur Galbeed laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah oo dadku ay si xor ah u dooran doonaan dabcan hogaamiyaashooda. Marka arrintaa aragtidaada ku aadan maxay tahay?
Goor hore ay noo imaadeen guddiga doorashada, taa waanu ku ballanay. Hadduu ilah yidhaahdo, dee wax yaroo maamulkii meesha joogay iyagoonba ismaan dhaafay, haddana hadday timaadana insha Allah odayaasha dhaqanka ahaan waxaynu diyaar u nahay wax kastoo dowladda ay wadato inaan annagana garab aan siino.
Doorkiina arrimahan ku aadan muxuu ahaa in dowladdu ay timaado Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo ay timaado oo dowladdii ay la wareegto oo madaxweynihii ku dhawaaqay inuu iscasilay Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo meesha ka baxo?
Madaxweynaha horta iscasilay aad baan u mahadcelinaynaa, waana salaamaynaa. Annaguna doorka annaga nagu aadan sida nabadgelyada inaan ka shaqayno, waxay awaamiirahoo dowladda ay keensato inaan shacabka aan ku hogaamino, intaa un baan nooga aadan insha Allah.
Sidee u aragtaa marka mustaqbalka Koonfur Galbeed?
Inay wanaagsanaan doono insha Allah, ilahi aan ka rajaynayna oo finaan doono maamul laga dhisi doono.
Waxa ka maqnaay ee u soo kordhaya ee aad is leedahay way heli doontaa maxaa ka mid ah?
Haddee wax badan baa yaa ka maqan Koonfur Galbeed keliya mahay, maamul goboleedo oo dhanba cabasho badan bay keenayaan. Annaguna kuwaas aynu ku jirnaa. Wax badan oo dowladda dhexe aan ka taganayno oo aan naga maqan waa jiraan. Haddana insha Allah dowladda cusubna had meesha ka dhalan doonto ayaanu kala shaqayn doonaa, xaquuqdanana helno, wax kaleeto oo zaada maayo.
Isqabqabsiga inta badan ee maamul goboleedyada iyo dowladda waa uu yimaadaa mar walba. Marka maxaad is leedahay arrimahaasi waa looga bixi karaa oo meesha waa looga saari karaa?
In la ismaqlo oo loo hoggaansamo xeer hoosaadkii Soomaaliya oo dhan ay degsatay, dastuurka loo hoggaansamo, wixii ku yaalla laysku raaco oo lagu dhaqmo. Annaga muslim baan ahay, horta diinta islaamka inaan awel aan ku dhaqno. Haddana waxaa ku yaalla dastuurka Soomaaliya wax kasta oo diinta islaamka ka hor imaanaya In aan lagu daraynin, aan loogu dhaqmi doonin yaa ku yaala. Dee wixii maamul ah waxaan ka rajaynaynaa haddana dowladda ha ahaato mise maamulka Koonfur Galbeed ha ahaadee inaan wadda toosan laysla raaco oon isku ogolaado.
Kaasi wuxuu ahaa Malaaq Xasan Malaaq Cali oo loo yaqaano Cali Khataar, oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, oo goor dhaweed qadka telefoonka ee magaalada Baydhabo igu waramayey. Haddaba Soomaaliya markasta oo dhammaadka waqti xileedka markaasi dowladaha ama hay-adaha dowladda federaalka uu yimaado, waxaa bilowda khilaaf iyo hubanti la-aan siyaasadeed oo ku aadan halka ay wax ku dhammaanayaan. Haddaba xaggee ayay sarta ku qoronsan tahay? Ma nidaamka siyaasiga ee awood qaybsiga ee 4.5 loo yaqaano iyo federaalismka ayaa arrintaasi keenay, mise xaalado kale ayaa sababa? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaan weydiinay Maxamed Mukhtaar oo markaas horey wasiir usoo noqday dowladda Soomaaliya federaalka ah, islamarkaana aada u falanqeeya arrimahan la xiriira Soomaaliya.
Afar arrimood oo ayaa sal u ah. Midda koowaad waxaa la yidhaahdaa dabinka kumeel gaarka. Saad la socoto, Soomaaliya dastuur kumeel gaar ayay samaysay 2012-kii. Taa marka waxaa ku jira qodobo badan oo u baahnaa in laga heshiiyo oo dee si ugu hirgalo mabda'an federaalka aan qaadanay. Balse nasiib daro, awoodihii loo astaameeyey dowladda federaalka afartii uu dastuurka astaameynayay iyo kuwii loo baahnaa in laga wada heshiiye dhammaan si buuxda inta loogu wada heshiiye layskuma raacin, lamana hirgelin. Taa marka waa dabinka koowaad. Marka waxyaabaha ku jira waxaa kamid ah marka awoodda macnaha dowladda dhexe ay yeelanaysa, awoodda dowladda federaalka ay yeelanaysa, kheyraadka sida loo wadaagayo, dhammaan maqaamka Muqdisho, waxyaaba fara badana ku jira, nooca garsoorka aan qaadanayno, qaab dhismeedka ciidankeena iyo awoodaha uu kala yeelanayo, dakhliga sida loo wadaagayo, miisaanida sida loo mideynayo, waxaasoo dhan. Marka isku soo duubo, kuwaasoo dhan marka waa dabin ay Soomaalida ku jirto oo la yidhaha dabin kumeel gaarka ah oo aan weli kari la'nahay sida aan kaga bixda inta ka heshiino aan ka bax. Mar walba marka waxaa leeyahay sida loo wada hadlayo, marka lasoo gaaray xilliga doorasha, warheedha kuwaan kama heshiin karna hadda waqtigaan ee aan u gudubna waxaa loo yaqaano doorashada. Marka doorashada marka waa dabinka labaad. Marka dabinka labaad waxay ku tahay laba arrin daraaddeed. Horta waa midda koowaad, dee mar walba qofka joogo oo damaca ka garayo inuu asaga rabo inuu sii joogo oo doorashada uu damcayo inuu macnaha sida uu rabo inuu ka dhigto, iyo ayadoo dee maadaama dadkii uu yahay dowlad goboleedyo, ayagana ay ka shaqaynayaan in ayaga dadka ay rabaan inay soo saaraan, xildhibaanada ay rabaan inay ka dhigtaan. Mid saddexaadaa jirto oo ah dabinka kala adkaanshaha. Qof walba oo guulaysto wuxuu isku dayayaa dhammaan intuu ka guulaysto dhan inuu banaanka dhigo. Marka maadaama ay dareemayaan kuwa banaanka la dhigaayo in banaanka ay joogi doonaan oo wax saameyn aysan ku yeelan doonin xilliyada soo socdo dhan, waxay isku dayayaan inta karaankooda inay carqaladeeyaan oo macnaha doorashada ay saameyn ku yeeshaan. Iyo midka ugu dambeeya oo ah dabinka afraad oo la yaqaano karti darrada ama awood darrida hay-adaheena dawliga. Hay-adihii dawliga ahaa kama madax banaan siyaasiyiinta, ee ma qaadan karaan tallaabooyin ay leeyihiin madaxweyne ama hogaamiye, macnaha sharciga ku diida arrimahan inaad samayso.
Marka qodobada aad sheegtay iyo nidaamka siyaasiga ah ee awood qaybsiga ee waddanka ka jira, miyaa caqabadu ay ka imaanaysaa, mise siyaasiyiinta ayaa sabab u ah inay hirgeliyaan oo hortaagan ayay kula tahay?
Labadaba way iskabayaan, balse laakiin asalka waxaa ayadana salka ay ku haysaa waxay tahay, sidaa la socod, Soomaaliya colaada ay ka dhacday, dagaal ayaa ka dhacay, aamin daraa dhacday, dadku wayse aamini waayeen, wayna kala adkaan waayeen. Marka cid cid ku qasbi karto dee sida ay rabto dhan ka wada yeelan karto ma jirto. Marka maadaama aana ka yeelan karin arrimihii loo baahna marka in laga heshiiyo oo ah qaranka siduu u ekaanayo, awoodaha sida loo kala yeelanayo, waxyaabihii aan soo sheego dhan. Marka waxaa dhacaya wadahadal ayaa laga bilaaba, wadahadaladi waa isku khilaafa, qolo walba waa baxaysa, Puntland halkaasi tagaysa, Jubbaland halkaasi fadhiisanaysa, qolo walba meel fadhiisanaysa. Afartii sano madaxweynehi sida kaga dhamaanaysa. Dan wuxuu bilaaba marka madaxweynehi jooga isna inuu doorashada ka shaqeeyo oo uu damco damciisa siyaasadeed inuu dhex marsiiyo. Marka waa laba arrin oo iskaabaya su-aasha weydiisay, balse salka waxay ku hayaan maadaama aanay jirin cid awood leh oo kaligeed fulin karta waxa ay rabtay inay dalka hirgeliso, in ayadoo lasoo jiitamaya lasoo gaaray xilligii doorashada la yidhaahdo okay, waxaan kalama samayn karnay, bal doorashadan markaan aan qabana aan ka gudubno. Marka laga gudbana haddana cyclekii uu dib u bilaabmay, bal hadda aan wadahadalkeeda bilaabno. Markay bilaawdaan sanad ama 2 sano wadwado, ayadan laisku fahmi waayo, haddana kadib meeshii ay ku laabato la yidhahdo doorashada kale aan ka hadalno.
Dhanka kale, waxa aan doorkooda uusan muuqanin.
Bulshadii rayidka ahaa iyo aqoon-yahanadii wadanka oo mararka qaarkood xaaladahan adag tala ka bixin lahaa, ma la dhihi karaa iyaga laftirkoodu waxa ay ku dhex milmeen xaaladaha siyaasadeed wadanka ka jira?
Runtii ku dhex milmid kaliya maahane, mabalahaba tabar. Waxaan loo yaqaana geesweynta nolosha ama macnaa dadkan loo yaqaana eliitka Soomaaliya, waxaa eliit run ah ka ah oo markay imaado talooyinka dalka waxaa gacanta ku haya siyaasiyiinta keliya. Marka waxaa meesha ka maqan aqoon-yahanadiyaa ka maqan oo aan macnaha ad u malayso in ay ayaga kusoo koobmeen keliya daraasada iyo cilmi baaris iyo waxyaaba saas oo kale. Arrintaas sheegto bulshada rayidka laftigeeda macnaha de in de dhaleecayn iyo welwel inay ka muujiyaan mooyaane, macnaha saameyn weyn ay ku leeyihiin siyaasadii ama hogaankii dalka ma laha.
Sida uu xaalku hadda yahay, marka aad eegto ismarwaaga siyaasadeed ee dalka ka jira ee u dhexeeya maamul goboleedyada qaarkood iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo isku dhinaca iyo dowladii federaalka oo iyadoona dhinac kala taagan, arrimuhu xaggay ku dhammaan doonaan ayay kula tahay?
Hade sidii aan naqaana ku socotaa oo ah waxaan laisku wada haysta hadda lagama gaaro, oo dee hadda ma wada xalin karno, oo hadda miisaaniyadteeda loo xaliyaa macnaha.